Waayo, markaan waxaan ugu soo biiray islamarkaana suurtagal inoo noqotay inaan helno madaxweyne ku-xigeenka xiriir kubadda cagta qaaradda Africa, sidoo kale ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee dalka Jabuuti oo walaala aynu nahay, mudane Suleymaan Xasan Waaberi. Guddoomiye, marka hore aad ayaan kaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aana siisay haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, khaasatan Astaan Sports. Waxaana kugu soo dhaweynaynaa galgacal iyo sacbo furan, kuna soo dhawow waraysigan aan kaa qaadayno, guddoomiye.
Waan dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waan dhawahay. Aad baad u mahadsantihiin Astaan Sport.
Guddoomiye, marka hore waxaan waraysigeena ku hormari doonaa ciyaaraha qaaradda Africa oo aad ka mid tahay madaxda markaasi agaasimaysa tartanka qaramada qaaradda Africa. Bal ka waran sanadkan saameyntii coronavirus tartanka uu ku yeeshay iyo hadda heerka uu marayo iyo martigelinta Cameroon oo hadda aad ku sugan tahay?
Waxa weyn horta saa ogadeenba sanadan maaragtay koobkii qaaradda Africa wuxuu ka furmayay Cameroon, taas wallahi markii ugu horeysa aad u adkeyd oo lahaa muu dhici, ma dib uu dhici, ma laxada waqtigeygii buu ku dhici doonaa. Laakiin aakhirkii insha Allah haddaan guddiga fulinta ee qaaradda Africa aan ku guuleysanay inuu maaragtay ku adkeysano inuu dhaco. Corona viruska wax dee adduunka jir weeyaan. Horyaaladii kale waa la wala ciyaaray, corona virus oo jira. Qaaradda Africana waxay ku adkaysatay inay maaragtay ayaguna qabtaan. Si fiican buu socdaa. Waxyaala iska jiraan dee ciyaartooy iyo maaragtay mas-uuliyiin coronavirus laga helo. Ciyaarta waa socota, laakiinse waxba looma joojin, si fiican baa socotaa. Maanta waxaa la bilaabayaa horyaalkii 16aad baa la bilaabayaa insha Allahna. Maaragtay waxaanu ku aaminsanahay in si fiican dhammaan doonto.
Hamaamuuseedka gabagabada koobka qaramada qaaradda Africa, sidee guddigiina fulinta iyo guddoomiye ahaan sidee u diyaariseen inay ciyaaraha usoo dhamaadaan qaaradda Africa?
Wallahi si fiican baa loo diyaariyey. Waxa shan magaalo ka kala dhacaysaa: Douala, Yaounde, Bafoussam, Limbe, Garoua iyo Yaounde, laba maaragtay meelooda. Si fiican bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. 24 maaragtay tiim baa kasoo qayb galay. Iminka maaragtay sideed baa hadhay, 16 baa soo hadhay. Alxamdulillahna maaragtay ilaa iminka ahaan si fiican baa socotaa. Ciyaarta ugu xiisa badan waa tii Algeria lagu reebay ahayd, Ivory Coast ay ka badisay, Algeria ku hadhay iyo maaragtay Ghana, laakiin si fiican baa socotaa.
Dhinaca kale, waxaa maanta aad loo hadalhayaa Africa oo yani dagaalami doonta oo shanta wadan uga qayb galaysa koobka dunida isku aadkiisii la sameeyey. Madaxweyne, goorma ayaa la filayaa in Africa ay ka gudubto in shan wadan keliya ay kaga qayb galaan ciyaaraha koobka dunida?
Saa ogtiin, waxa weyn qorshe weyn baa socda. Iminka sanadan laba sanadka ku jirno Qatar waxa ka dhici doona waxaa koobka adduunka ka dhici doona. Shan wadan baa noo matali doonta insha Allah. 10kii shalay loo rogay maaragtay horyaalka darooga ayaa maaragtay shanta soo baxda ayaa nagu matali doonta qaaradda Africa. Laakiin sanadka ku yahay 2026-ka waxaan filaynaa ilaa 10 Africa, 10 tiim oo Africa inay matasho insha Allah.
Dhinaca markaan kaa weydiino Jabuuti, bal ka waran maxaa horumar ah oo dalka Jabuuti, gaar ahaan ciyaaraha kubadda cagta Jabuuti ka soconaya, maadaama hormuudkii guddoonka aad tahay xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti?
Walahi Jabuuti waxa weeyaan ilaa kadib intaan imiday waxaan isku dayay waxyaalo badan inaan ka bedelo, hadday noqoto maaragtay habka maamulka federationka. 4tii sanad ugu horeysay waxaan isku dayay inaan horta aan maamul fiican u sameeyo xiriirka oo xeerashii adduunka lagu kala socon aan u sameeyo iyo departmayaal badan aan maaragtay aan hirgeliyo. 4tii sannadood dambena waxaan xooga saaray inaan maaragtay kubadda dhalinyarada xagga hoose kasoo bilaabo. Kayo anagu aan leenahayna maaragtay heshiis wasaaradda maaragtay tacliinta oo horyaal xagga iskuullada aan ka qabano oo kasoo xullo under 11, under 13, under 20, under 14, under 15. Alxamdulilah, barnaamijkaas si fiican buu noo socdaa. Horyaaladii caadigan way iska socdaan, under 15 iyo under 17 iyo division 3 iyo division 2 iyo division 1 ba. Xagga womenka waxaa leenahay senior iyo under 20 iyo under 17 baan leenahay. National teamkana waa aragteen, horyaalada adduunka waan ka qayb galnaa, inkastoo meel dheer gaarin, laakiinse waan kula qayb galnaa. Hadday noqoto kuwa yarar iyo kuwa weynba iyo kuwa hablaha waan ka qayb galnaa, meel walba ka dhex muuqanaa. Intii taalkeeda waan soconaa.
Hadda Jabuuti waxay ku aadeen wadanka South Sudan isreebka koobka qaramada qaaradda Africa wareegiisa hore. Marka maxaa sanadkan xulka Jabuuti u dheeri ah marka laga reebo ciyaarihii hadda uu ka qayb galayay?
Wallaahi xulka Jabuuti ilaa waqti badan dawey waa uu isdiyaariyaa, uu jiraa. Waanaka ka qayb galnay World Cup u dambeysay ee groupka dhawaan baa yaa ciyaar u dambe ciyaarnay. Insha Allah ana iminkana dee ciyaarta ma soo socotaan isku diyaari doonaa oo isku dayanaa insha Allah inaan u gudubno qaybta labaad ee isreebka dollar.
Dhinaca garoomada waxaa markaasi jirta in dhowaanahan warbixino kala duwan la daabacaya oo dhanka martigelinta ciyaaraha ee Jabuuti ka dhacaya. Arrimahaas ka waran, maxay ku dambeysay martigelinta kulamada markaas Jabuuti ay ciyaareyso oo homeka?
Weligaba anigu Jabuuti waad garanaysa, Soomaaliya Jabuuti waxaan ku martigelinay ciyaar Jabuuti waan ciyaari jirnay. Iminka ma dhaweyd FIFA xeer jidii soo rogtay, kolkaas stadka iminkii dayactir baa ku socda. Insha Allahna waxaan filaynaa in laga gaarsiin doono ciyaarta soo socota dollar.
Madaxweyne, marka laga tago heerar kala duwan hadda aa noo sheegtay horyaalka iyo sidoo kale horumarka ka socda waddanka Jabuuti dhanka ciyaarihiisa, dhinaca akademiyada oo ah meesha ugu muhiimsan oo qaaradan Africa marka loo fiirsho ay kaga dambeyso wadamada ama qaaradaha kale, maxaa Jabuuti kaaga qorsheysan oo dhanka akademiyada ah?
Waxa weyn horta waxaa ogtihiin kubadda Africa waxay ku salaysan tahay abanaka Soomaaliya hadday noqotaba waxaa lagu soo barta xaafadaha. Kubadda cilmiyeysanoo iskool looga soo baxa maa. Waxaan aan Afrikada Yurubta ula tartami lahana waxyaasha kamid ah sida kolkaan waxaan insha Allah isku dayay inaan Jabuuti ka furo akademi ugu horeysay ee caalamiga kubadda lagu ciyaaro. Insha Allah way noo dhammaadeen aqalada guryahoo dhan way dhammaadeen. Iminka waxaa labadii garoonba la wadaa. Insha Allah waxaan isku daynaa, waxaan ku tala jirnaa bisha Abril ee soo socota inaa xerag laga jiro kaayo ay 80 dhalinyara ay geli doonaan iyo 40 maaragtay hawlaa ay seexan doonaan, ay tacliintii maadigeena ay ku dhigan doonaan, kubadda cagtana ay ku dhigan doonaan, ay halkaana geli doonaan. Insha Allah kilabada adduunkana ay ka xulin doonaan halkaas. Kolka waxay noqonaysaa kubaddii waxaan ku gudbaynaa kubaddii dariiqa lagu ciyaarayay xaafadaha, waxaa loo gudbayaa kubadda cilmiyeysan oo maaragtay iskoolka loogu dhigo.
Aad baad umahadsantay, madaxweyne. Soomaaliya waxay iyadana ku beegantay waddanka Eswatini ciyaaraha isreebka koobka qaramada qaaradda Africa wareegiisa hore. Sidaa og tahayna 20kii sane ugu dambeysay Soomaaliya waxaa guri u ahaa Jabuuti, anagoo kaga mahad celinayno. Marka wax ma isbedeli doona mase sidii u martigeli jirteen ayaad u martigelinaysaan xulka qaranka Soomaaliya?
Horta waxa weeye, horta wallahi Soomaaliya horta iminka xul aad u wanaagsan bay leedahay oo meel dheer gaari karaya ayay leedahay. Jabuutina dee waa meesheedii, waa hoygeygii, waa meel Soomaaliyeed. Haddaan Muqdisho lagu ciyaariyo, haddii Jabuuti lagu ciyaariyo, waa meel mid ah. Insha Allah anaguna xilli kaste haddaan shicib iyo haddaan nahay xukuuma, haddii xukuumad iyo shicib iyo bahda sportigaba, xilli kasta waad garanaysiin gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, hadday noqoto maaragtay xulka iyo hadday noqoto maaragtay tababarayaashaba Jabuuti waddanka ugu labaad anagu alwa sahlan baan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka lasii jibiyo xilkan markaas Africa aad ka heysid, waxaa kusoo biishabanaysaa Geeska Afrika oo Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, wadamadaas ay hoostagaan. Laakiin waxaa maalm sanadihii dambe jirtay in xoogaa tartanadii CECAFA, khaasatan kuwii dhalinyarada under 17ka, ciyaarihii kala duwanaa inay markaas hoos u dhac uu ku yimid. Marka maxaa kaaga qorshaysan dhinacaas dhalinyarada tartanadoodii kala duwanaa ee wadamada Geeska Afrika?
Wallahi waa runtaa weyn, Geeska Afrika kolka la eego maaragtay zoonan kale aad baan ugu dambeynaa. Waxay kutusaysaa iminka 24ka tiim ay ka qayb galaya halkan maaragtay koobka Africa, laba tiim East Africa ku matalaya, annaga 11 wadan baan nahay. Labada tiimna wareegga koowaad baa lagu reebay. Taana waxay kutusaysaa dee inaan kubadda cagta aan ka hooseyno maaragtay zoono kale. Shaqo weyn baa noo taallaa. Mar kasta waxaan isku daynaa maaragtay inaan si aan usoo gaari lahayn zoono kale. Competitionkii intoo badan maaragtay sanadii dhoweed kolka in yar laga reebo, laakiin ilaa maca kuwii hablaha waa lagu guuleystay in la qabto. Insha Allahna waxaan aaminsanahay gudoomiyaha jadiidka ee Tanzania iyo maaragtay iyo xoogyaha jadiid baa jira inay maaragtay habka maamulka wax badan ka bedeli doonaan siaan maaragtay ula jaan qaadno zoono kale. Laakiinse saa sheegtaba aad iyo aad baa ugu dambeynaa zoono kale. Taanada waxaa u baahan tahay shaqa xagga youthka u baahan tahay, baske waxa weeyaan kubadda waxa lagu horumaraa youthka. Haddaad hagaajisay unbaad oo si fiican shaq fiican soo samaysay unbaad la tartami karaysaa adduunyada.
Madaxweyne, waxaa tahay mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyay xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, dhinac walba horumarintiisa iyo mas-uuliyaddiisana qayb ka lahaa. Arrimaha Soomaaliya maxaa kala socotaan haddaad tihiin xiriirka fulinta qaaradda Africa?
Wallahi de anoo horta nin Soomaali baan ahay, anoo de ka hadlin maaragtay qaaradda Africa iyo FIFA ba ka hadlin, gudoomiye ku-xigeenna waan ahay, mas-uulka East Africa mas-uulkaana waan ahay. Insha Allah maaragtay de in si fiican baa kasta ula socdaa maaragtay. Ilaa imika ahaan de wax maaragtay dhibaata oo weli maaragtay ani ahaan haddaan soo gaadha ma jiro. Gudoomiye Cabdiqani dee hawshiisii u wadaa. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan de xulka soo socdana xoog la saaro ase maaragtay ay meel dheer u gaar lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaali ayaa ku tirsada yani inaad qof Soomaali tahay sidaa sheegtoo kale, aadna ku taageera. Maxaa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti ee muuqaalkan arki doona maxaa u sheegi lahayd oo dhanka ciyaaraha kubadda cagta, anagoo kaga mahad celinayna wareysiga aana siisay? Maxaa taloo soo jeeda, guddoomiye?
Waxa weyn horta aad iyo aad baan horta u salaamayaa Soomaali dhammaanteed meel walba ay joogaan. Wallahi Soomaaliya waa dad aad isboortiga u jajaban oo aad u jecel. Anaguna haddaan mas-uuliintii haddaan nahay kubadda cagta, waxaan insha Allah waxaa naga go-an inaan dhalinyarada aan maaragtay aan kala shaqeyno si aan maaragtay ay meel dheer u gaari lahayeen, si maaragtay ay ula jaan qaadi lahayeen adduunyada. Waad aragtay Stadium Muqdisho ciyaartii lagu ciyaaray, ciyaartii waxay ahayd labada kale maxay ahayd ay champion ku ciyaarayeen. Waayo waayo ayaa wallahi ayaan xasuusanayay. Nasiib daro ima suurtagelin inaan kasoo qayb galo, balse hawl kalaan ku maqnaa. Laakiinse anigu waxaan insha Allah aan aaminsanahay inaan anoo xulka Jabuuti, xulka Soomaaliya ay ku ciyaaraan insha Allah Stadium Muqdisho, ay maaragtay oo dhammaan aan ku furno ciyaaraha maaragtay national teamka insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Dadweynaha waxay soo qorayaan su-aalo kala duwan. Hal iyo laba haddaan wax kaa weydiino, waxaa markaas ka mid ah: maxaa loo qaban layahay, yiri, xulalkan zoonka Geeska Afrika kulmo saaxiibtinimo iyo sidoo kale ciyaaro kale si loo horumariyo awoodaha xulalka qaaradda Africa, khaasatan Geeska Afrika? Waxaa sidaas soo qoray Maxamed Banka oo nagala socda barta Facebooka. Marka ka waran arrintaas?
Horta waxa weyn ciyaaraha saaxiibtinimo waqtigiisa lama qaban karo. Waqtiyaal FIFA waxaa jira, karanta international baa jira, waqti la ciyaaraa jira ciyaaraha saaxiibtinimada oo adduunka o dhan wala ciyaaraha, hadday Yurub noqoto, hadday America noqoto, hadday Africa noqotoba. Kolka East Africana kuwa kamidna waa ciyaaraan national team Africa, waa ciyaaraan ciyaaraha saaxiibtimo waqtiga FIFA waxadaysa. Waxaa mem tournamentka CECAFA waxaan ku qasbannahay inaan la eegano waqti ay FIFA ay noo cayinto. Kolka waan qabanaa xululkood national teamki, laakiin iminka sanada waxaan ka gudubnay national teamkii baan ka gudubnay oo waxaan u gudubnaa haddaan CECAFA nahay horumarka dhalinyarada. Kolka waxaa la qaatay, waa kii la qabtay under 20, under 17 baa la qabtay, xagga womenka iyo xagga raggaba, dumarka iyo xagga raggaba. Kolka taabaan maaragtay ayaan wadnaa iyo tii kale badan ayaa la qabtay ahayd. Tagala Africa waxaa saa ogtihiinba qaaradda CAFku waxay soo dhaadhicisay ciyaarihii dhalinyarada iyo kii hablaha, zonal bay ka dhigtay, zonalka lagu qabtaa iminka. Waxaa oo dhan de waxaa hawl badan oo iminka kusoo kordhay zonalka. Politiga maaragtay CAFkuna waxay ka go-an ina waxala wixii afkoonka ciyaar sareerka waaweyn maahine, sareerka yaryar oo dhan inaa zona lagu dheelo insha Allah.
Aad baad umahadsanta, madaxweyne. Qofkan wuxuu yidhi: marka hore waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaana aad ugu faraxsanahay inuu horumar ballaaran u gaarsiiyey qaranka Jabuuti iyo ciyaarahaba. Waxaan weydii lahaa, uu yidhi, haddii ka waran kulan saaxiibtinimo lagu casuumo Muqdisho, xulka Jabuuti ma ku ciyaarayaan, ma imaanayaan?
Muqdisho asaan kuu sheegay waa hoygeygii labaad. Waa aad baa waxaad ayaan ugu habeen inaan qabaqabinaan doonaynaba, laakiin waxaan sugaynaa insha Allah duruufahan maaragtay electionku markuu dhamaado, ay dee xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, in maaragtay inaan kasoo qayb gallo maaragtay insha Allah ciyaar saaxiibtinimo ku dhalo Muqdisho, garoonka Muqdisho insha Allah.
Su-aalaha aad ayuu badan yihin, laakiin madaxweyne, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa waktigii fursadda aana siisay iyo xogta muhiimka aana la wadaagtay. Waxaan kaga haynaa abaal ballaaran haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah ciyaaraha Africa oo hadda ku sugan tahay inay kusoo dhammaan doonaan si qurux badan.
Waxa weyn horta Astaan Sport meel aad wanaagsan baad kaga jirtiin horumarka sportiga, gaar ahaan kubadda cagta. Mas-uuliyiintii Soomaalida haddaan nahana, anaku diyaar baan ninaha xilli kaste inaan inteeda maaragtay aan ka dhiibano, waxayd aan nagu beerino wixii aan dadkana dhegeysano oo uga jawaabno su-aalahooga. Anagu diyaar baan niyahay maama haddaa su-aalo kale maaragtay dadku qabaan, aan diyaar baa inaan naga jawaabo. Halkan maanta waxaa nagu waqtiguma socdo. Waxa halkan nagu yimid ninka waa maaragtay waa ninka Astaan Sport. Diyaar baan niyahay haddaa su-aalo situun. Maxaa waxaan anugu inaan ku doonaya, shalay waxaa la rogay maaragtay 10kii u dambeysay, isku aadka u dambeysay World Cupka la rogay, isku soo kooxa waaweyn sida maaragtay Egypt iyo Senegal, Cameroon iyo maaragtay Algeria, Morocco iyo Mali iyo Tunisia. Kolka ciyaaro aad waaweyn baa na sugaya insha Allah bisha March dhici doona, iyo israreebkii dee ugu horreeyay koobka Africa ee 2013-ka 23-ka ka qayb galna Jabuuti Soomaaliya. Kolka insha Allah anu diyaar baan haddii.
Dhinaca kale su-aal waxaa jirta oo dadweynaha ayna soo weydiinayaan oo ah, yani dhowaan horyaalka Jabuuti waxaa lagu dhex arkay ciyaartooy waaweyn sida Zonga oo kale. Marka ma sii wadaysaan inaad horyaalka u noqdo horyaalka ugu khatarsan Geeska Afrika, khaasatan Africa, oo ciyaaryahanno kale oo caana oo magac leh inay ka ciyaaraan oo kale? Ma sii socon doonaa horumarkan ayuu leeyahay qof fariin nala soo wadaagay.
Eeg, annaga waxaa kamid a maaragtay hadafkeyga siyaasadeed ee horumarinta kubadda cagta Jabuuti inaan maaragtay aan clubo waaweyn, naadiyaal waaweyn oo adduunka la jaanqaada oo Confederation Cup qaada ama Club Champion Africa qaada. Saa daraaddeed clubka Carta Solar yidhaaho waa club aad u weyn oo nin reer Jabuuti oo maal gashaday oo ciyaartooy waaweyn, ma Song keliyata maaha. Waxa goalkeeperkii maaragtay Diriska Mini baa jooga, ninka attackanka u ciyaaraya waxaa jooga maxaa Senegal Junior Fraga, ilaa shan ciyaartooy waaweyn baa jooga oo maaragtay wadamo weyna. Wuxuuna ku tali jiraa inuu ciyaartooyin aad u fiican oo tayada uu soo qaato siduu u qaadi lahaa Confederation Cup aba Africa aba Club Champion. Taasina waa hadafka kamida. Barke horumarku maaha xagga maaragtay national teamku maaha, xulalku maaha, waana xagga kubadda ka horumarisa xagga clubada. Bas club markaa haysatay club weyn unbaa heli karaysaa national team fiican.
Waa sidaas. Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne. Mar kale aan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah waqti kale iyo waraysi kale. Waana waraysigii labaad aan kula yeelano, waana markii ugu horreysay waraysi macnaa barayna bulshada aan kaaga qaadno. Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne.
Aad ininkaa mudan insha Allah. Astaan Sport iyo dhammaan bahda sportka ku xidhan waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.